Maalintii Isniinta 19-ka bishan May 2025 ayuu Muqdisho ka ambabaxay taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, si uu dib ugu howlgeliyo ciidanka NISA ee ku sugan furimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, boorkana uu ka jafo geesiyaasha xaqudirarka deegaanka oo halgan kula jira diinlaawayaasha khawaarijta ee cadowga ku ah diinta iyo dadka Soomaaliyeed. Maadaama uu qayb libaax leh ku lahaa abaabulka ciidamada deegaanka, kaalinta ugu weynna uu ka qaatay ka ciribtirka khawaarijta degmooyinka iyo deegaanada Hirshabeelle, wuxuu go'aansaday taliya Sanbaloolshe ka wardoonidda xaaladaha hoose ee ciidamada xaqudirarka iyo halka ay marinayaan dagaalka lagu ciribtirayo khawaarijta iyo dardargelinta howlgalka NISA. Safarka uu ku tegey deegaanka Moqokori wuxuu la kulmi doonaa taliya Sanbaloolshe odayaasha dhaqanka ee hormuudka u ah dagaalka, saraakiisha iyo ciidamada kala duwan ee dhiigga u shubaya sidii ay isaga difaaci lahaayeen maafiyada duulaanka ku ah carruurta iyo dumarka Soomaaliyeed. Wuxuu sidoo kale taliyaha booqan doonaa deegaano badan oo laga xoreeyay cadowga iyo kuwo ay weli ka soconayaan dagaalada, isagoo u kuurgeli doona xaaladda ka jirta deegaanadaas kadib ka xorayntii khawaarijta iyo guulihii la gaaray ee uu ku lahaa kaalinta ugu weyn, isagoona fari doona saraakiisha iyo ciidanka xaqudirarka deegaanka iyo kuwa NISA intuba inay sii xoojiyaan dagaalka kuna sabraan difaaca ay ugu jiraan dalkooda, diintooda iyo dadkooda intuba. Safarka taliya Sanbaloolshe uu ku tagay deegaanka Moqokori oo xarun u ah halganka iyo iska xoraynta khawaarijta wuxuu soo kordhinayaa faa'iidooyin badan oo ay ka mid yihiin inay sii dhaqaaqaan ciidanka xaqudirarka deegaanka kuna dhiiradaan xoraynta deegaano cusub, iyo in cadowga khawaarijta la gaarsiiyo jab xoog leh lagana saaro goobo badan oo ay hadda gabaad ka dhiganayaan. Kulamada uu taliyaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, la yeelanayo odayaasha dhaqanka, bulshada, ciidanka xaqudirirka iyo saraakiishoodaba wuxuu ka dhigan yahay in mar kale loo jeestay dhabbihii jabka cadowga iyo dib u xoraynta, waxayna wiiqaysaa damac weliba oo ay khawaarij ka lahayd khalkhalgelinta amniga Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Maalmaha soo socda waxaa dib furimaha Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe kaga bilaabmi doona abaabulka howlgallo sida duufaanta oo kale oo ay qaadi doonaan ciidamada NISA oo kaashanaya kuwa deegaanka. Natiijada howlgalladaas uu hadda abaabulkooda socdana waxay guul weyn u soo hoyn doonaan ummadda Soomaaliyeed meel weliba oo ay joogaan. NISA waxaa halkudhig u ah ciribtirka khawaarijta dhiiggacabka ah.